Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, iyo maamulka heer gobol iyo heer degme gobolkani Gabiley ayaa si wada jira xalay toole xadhigga uga jaray hoteel cusub oo casriya, islamarkaasina laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabad si heesara maqaamkeeda loo soo agaasimay, islamarkaasina loogu wanqelayay hoteelkan cusub ee Boqor ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka hoteelkaasi. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, culimaadudiin, ganacsato, maamulaha shirkadda Telesom iyo marti sharaf kale oo aada u tira badan. Waxaana munaasabadaasiba ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha hoteelka casriga ee Boqor Hotel, Cabdikariin Xasan Caalin, isagu ka warbixiyay waxyaabaha uu kaga duwanaan doono hoteeladii hore uga jiray magaalada Gabiley. Waxaana uu sheegay inuu kusoo kordhinay hoteelkiisana adeegyo casriya, ayna hoteelkiisa ka shaqeeyaan shaqaale loo carabiya hawshooda ay hayaan.
Markaan magaalada imid waxaan arkay in baahidu yaro taallo oo dee Gabiley aad baan u jeclay, waan ku dhashay, iskuul baan ka galay, shaqadii ugu horreysay baan ka bilaabay, casiis bay igu tahay. Marka iyadoo xadaarad ay fogna lahaan jirtay oo beeraley ahaan jirnay ayaa waxaan arkay in weli lanaga yar layna hormarayo makhaayad hagaagsan oo la fadhiisto aynaan lahayn. Marka baahidaasay ku timid. Marka aad baa u mahadsantihiin madaxda, gaar ahaan wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo baacmishirka iyo dhalinyarada. Aad baa u mahadsantihiin, waana soo sharifteen, aad baan idinka mahad celinaya. Aan idinku ballan qaadaynaa oo aan isleeyahay mishankiina howlgalkiina ha noqdo waa saddex arrimood. Waa adeeg fiican oo dhallinyaradaanu qoranay, waa dhallinyaradii jaamacadda dhigan jirtay ee sportkana ciyaari jirtay, waanu xoogaa tababarana siinay. Iyana ha noqoto tusaale lagu daydo oo ninka makhaayadda ka shaqeeyana noqon in miyiga laga keenay oo ma garanaysaa aan la tababarin, nin mutacalim ahoo jaamici ah. Meeshan waxay noo maamulaya nin jaamici ahoo jaamacadda ka baxay oo reer Gabiley oo la yidhaahdo Mustafa Maxamed Khaliif. Marka talabaadna waxa weeyaan inaanu cunto dhadhan la idin siino iyo adeeg fiican oo ku jirta asluubi. Marka sheekh ku jiray baa beri uu qofka macmiilkii muxtarim yahay oo la tixgeliyo oo la sharifo, oo ninka reer Gabiley lacagta haystaa wuxuu u qalmaa adeeg suuban oo habboon oo sharaf loo ixtiraamna ku jiro. Marka taan waan idinku ballan qaadaynaa. Cuntadana wixii naga khaldan waa noo sheegi doontaan, hawsha waanu ku cusubnahay, noo dulqaata. Shaahu berigii hore Gabiley waxaa garanaya rag badan oo halkan joogay, waxaa la cabi jiray laba koob oo kala duwan. Waxaa madaminayna garin baa laga yaaba qolka yaryar iyo wasiirka iyo waxaa jiri jiray koob la yidhaha qawsaar iyo koob la yidhaha hafshiine. Hafshiinaha kildhiga toos laga soo shubi jiro, faas baa lagu siinaya, laakiin qawsaarka daasad baa lagu shiili jiro, xoogaa baa sugaysaa. Marka nin qawsaar cabiyato waxaad fadhiyaysaa ilaa nus saac, waa lagu soo shiilaya. Iminkana mashiinaan dhushaha ku karinaayo, qoliba baan dhusha lagu canaanto in wardashaha inuu raagaya, wardashaha kii caadigii maha waa laydin yara shiilayaa, waa qawsaare, aana la dulqaato ya inaad aad baa u mahadsantihiin, khaasatan qolooyinkiina madaxda iyo odayaasha.
Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah eed noo soo hurteen, kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen furitaanka hoteelkan casriga ah. Inta badan Gabiley waxaa looga bartay uun in lagu soo kordhiyo maqaaxi iyo kolay iyo dukaan yar. Waxaa farxad inoo ah caawa inay dhammaantiin madaxdiinu nagala soo qayb bataan furitaanka hoteelka weyn ee Boqor oo magac weyn ku duugan. Intaynaan u gudagelin xafladda iyo howlaheega.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, salaadiin, uqaal, dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi ee ka hadashay ayay waxay ku bogaadiyeen Cabdikariin Xasan Caalin maalgashiga uu ku sameeyey gobolkiisa, maadaamuu yahay qurbajoog kasoo jeeda gobolkani Gabiley. Waxayna baaq u direen dhammaan qurbajooga kasoo jeeda gobolkani Gabiley inay ugu baaqeen sida Cabdikariin Xasan Caalin oo kale maalgashadaan gobolka.
Aad baanu kuugu ducaynaynaa, waa tallaabaad qaaday. Mid labaadna waxaan u soo jeedinayaa, arrintani dabad bay u bixi doontaaye, diyaasbaraheenna inanka huteelka ka dhisanaya Abaarso, hudheelka intuu leegya aad aragteen, waxaan leeyahay diyaasbaraheennu nin waliba magaaladiisa wuu dhistaa. Rag ninka halkaa ka yimidna magaaladiisii Gaalkacyo iyo tii Garowe iyo tii Boosaaso buu ka yimid oo wuxuu aaminay inay halkaasi Uu ku shaqaysan karo kuna noolaan karo maalka intaa leelna geliyo. Waxaan leeyahay diyaasbarahow, Gabiley maanta kaasoo kale u baahan tahay, waxaana laga sugayaa ragga dabadda jira, iyagana ha la gaadhsiiyo. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa inaad gaadhsiiso halkaa iyo meel la mid ah inay qabtaan. Nin walba waddankiisa isaga hore u qaado, cidina kor uguma qaado. Aaminkana waa loo baahan yahay, ciiddaada in la aaminaa loo baahan yahay. Hargeysa wax laga dhistaa xaaraan maaha, laakiin Hargeysiya Gebile way isgaari doonaan. Maanta nin walba Gebile intuu ku lahaa ee ay ku soo tabacday, ee wax ku soo barteen, ee ku soo barbaareen, adiga u horreynta kalena ha kugu.
Caawa laga furayo gobolka Gabiley ee magaciisu yahay Hotel Boqor waa magac qiimo leh oo aad u qadiimiya wey. Waa adeegaynu u baahnayn runtii oo ka dhinnaa gobolka, sida hantiilo u sheegay. Waxay ka mid tahay hudheelkani horumarka gobolka iyo sare ukaciisa faraha badan leh ee gobolka ka hana qaaday. Waxaannu leenahay Ilaahay kuu barakeeya Cabdikariin, waa ku soo dhoweynaynaa walaal. Adeeg fiican oynu u baahnayn oo adeegga bulshadana ka dhinaabaad keentay.
Waxaynu ku baarigannaa oo aynu xadhigga ka jarannaa oo aynu u ducaynaynaa hudheelkan casrigaa ee Boqor ee lagu soo kordhiyey caasimadda gobolka Gabiley, degmada Gabiley, oo runtii aynu u aragno hawl ay u baahnayd magaalada Gabiley. Waxaan ugu horrayn leenahay Cabdikariin Xasan Caalin oo ah ninka hantidiisii u huray hudheelkan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waannu kugu hambaliyaynaa, maamul ahaana abaal gaaraannu kugu haynaa. Mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu hudheelkan barakeeyo oo waxaa Cabdikariin uu ka doonayay iyo waxaynu ka doonaynaba insha Allahu tacaala laga helo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Annagu gaar baan runtii maamul ahaan aan Cabdikariin u hambalyeynaa. Taan u hambalyeynaa waxa weeye laba qodob ilaa saddex qodob oo muhiima buu hudheelkan furitaankiisa nooga dhex muuqda. Qodob waxa weeye in gobolkaa dhan caasimadiisa la tartamasa lixda gobol ee kale ee Somaliland, toddoba shanta gobol ee kale, kuwa yaryar iyaga sheegi mayne, inaynaan ku hayn hudheel noocan oo kale ah, oo haddii wafti yimaado ama howl loo baahdo meel bilic noocan oo kale ah oonu ku marti qaadno runtii maanaan hayn. Hawshaasi waxaan leenahay Cabdikariin waad naga furatay, dacaayadii nagu taallo gobol ahaana way ahayd, horseed inaad ku noqotayna waanu kugu hambalyeynaa. Ta labaad waxa weeye waxaan kugu hambalyeynaa in hudheelkan ay ka shaqo galeen ugu yaraan toddoba aqoon-yahan oo dhallinyartii runtii magaalada wax u soo baratay. Waxaynu odhan karnaa waa shaqo abuur. Culayska noogu badan ee maamul ahaanna haystana qayb bay ka tahay. Xafiiska hawsha noogu badan ee nooguna warwarka badan waxa weeye waa shaqola'aantaa wey. Maalin kasta ugu yaraan 10 dhallinyara baa kuu imanayo shaqo doonaya. Fursadaha shaqo ee maamulka hayaana way koobantay. Dadka shaqada maamulka iyo ta dowladduun maahae, shaqadaynu doonayno in loo sameeyo loo abuuraano waa tan iyo waxyaalo la mida. Fariinta sida uu boqorkuba sheegay, gobolkan Gabiley iyo dee Somaliland intaynu dib ugu soo noqonnay dadaal badan baynu dowlad ahaan iyo shicib ahaanba ku jirnaa. Innaga Gabiley ahaan haddaba qodob baa inaga dhiman oo aanu Cabdikariin ugu hambaleeyayno inuu ku dhiiraday qodobkaasi. Waxa weeye dowladdu way dadaalaysaa intii karaankeeda ahayd. Waa idinka arkayo oo dee waddooyin iyo iskuulle iyo sariimada iyo kolba waxay dowladdu qaban karto doorkeygii way dadaalaysaa, laakiin doorka Gabiley ka maqan waa doorkii dadkeeda weeye, ama ha noqdo qurbajoog ama ha noqdo ganacsato. Iyagaa hagraday gobolka oo kii lacag Ilaahay siiyaana dee halkaa unbuu la maraya, kii kale qurbaha joogina mabadha soo dhiiranayaba. Markaa dadka hantida liyo inay gobolkooda ku soo dhiiradaan oo ay maal gashadaan, hadday hudheella noqoto iyo hadday howlo kaleba noqoto, aad iyo aad baan runtii ugu dhiirigelinaynaa. Cabdikariinna runtii waan ku hambalyeynaa. Intii ka sii horraysay ee hudheellada noocan ee waxa weye xafladaha inta badan lagu qabtay iyo kaalmaha iyo subermarketada inoo sameeyeyna iyagana waan hambalyeynaa.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Cabdikariin waxaan leenahay waa ku barbar taagannahay. Muhiimadduna qodobadaad adigu ka hadasho weeyi, in hudheelka bilicdiisu aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay, inuu servicekiisuna sidaa iyo si la mid ah uu ahaado maan runtii rajaynayna.
Waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa reer Gabiley, ganacsato, aqoon-yahan, qurbajoog, inay magaaladooda soo aaminaan oo waxa weeyaan soo maalgashadaan, oo waxa weeyaan magaaladan waa magaalo barakaysan, waxay leedahay waxyaabo badan oo dabiici o Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay, dalxiiskaa ka mid ah. Waxaase loo baahan yahay dadkeedu inay soo jiitaan, dadka soo jiitaan. Marmarka qaar baan anugu baayac mushtar baana intaana siyaasadda soo gelin, marmarka qaar baan sir wartalo halkan baabay ka dayacan tahay, hudheelba ka samaysaa. Haddana waxaan ka baqaa in la yidhaahdo waar badha saabkiisa oo 6 biloodba joogin buu kaga soo daadiyey. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu isu nimaadno oo bal waxa weeyaan wax iska weydiinno, maxay magaaladeennu u baahantahy? Aqoon-yahankii reer Gabiley, cid ka aqoon-yahan badan ma jirto, ilaa Burco, ilaa waxaan ku idhi Sanaag, ilaa Hargeysa ayay taxan yihiin. Maanta jaamacaddeenna haddii dib loogu soo noqdo, waxay noqon lahayd meel kasta in looga yimaado jaamacadda Gabiley, oo dadku cilmi bay doonayaan, cilmigana wuxuunbaa loogu imanaya halkuu yaallo. Laakiin maca aqoon-yahankii reer Gabiley ee marka uu isagu Hargeysa ama Berbera ama somewhere ka shishaysa dee uu tago, dee waxa weeyaan dee waa laga daba tegayaa, isagunbaa dee laga daba tegayaa. Ardaygii reer Gabiley markuu secondary ka baxo, jaamacaddiisa uu qawado, wuxuunbuu tegayaa dee jaamacadda aqoon-yahanka kala joogo ama taa kale Camud buu tegayaa. Marka waxa weeyaan tani waxa weeyaan tallaabo wanaagsan oo bilowa oo inoo horseeday Cabdikariin, hudheel wanaagsan oo aan u baahnayn. Annaga iga marka qaar markaasnaho martii noo timaado hareerahan yar eegnato halkaa geysaan, laakiin maanta waxa weeyaan hudheel wanaagsan buu inoo sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo, uu noqdo hudheelkii barakooba. Kolley dardaarankana waxaan ku darayaa, boqorku wuxuu yidhi kuuga ogow, aniguna waxaan ku leeyahay mudalabka ogow. Ninka mudalabka la yidhaahdana ogow haahe, isaga laftiisa waxa weeyaan shaqaale wanaagsan oo runtii siduu maayarku sheegay aqoon-yahaniina baa ka howlgalay. Intaasoo shaqaale ah oo maanta reer Gabiley oo shaqo helay ayaa horta innaga waxtar inoo ah. Innaga reer Gabileyna waxa weeyaan waxaynu iskula dardaarmaynaa, iskula ballamaynaa, dee hudheelku haddaynaan socodsiin ma soconayo, aynaan casuumadaha la iman oo aynaan dadka martidaa keenin oo aynaan dee kaga shaqaysiin ma shaqaynayo. Inaynu inaguna roolka aynu leenahay aynu qaadanno, khaasatan kolley dee annaga maayarkaa noogu feedhoweyne, marka had iyo jeer cidi timaado marti inaad maaragtay haddii Ilahay ka dhiga si dhow la shaqayso hudheelka aad iyo aad.
Caawa xafladdan iyo furitaankan hoteelkan casriga ah runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. In badan baa la dardaarmay. Cabdikariin oo ku dhiiraday inuu halkan hoteelka qiimaha ka sameeyo oo muddo socday, oo hoteelka markaad gudihiisa soo gasho farshaxanka iyo waxyaabaha uu ku qoray markaad aragto tilmaamaya halkuu ku yaallo. Haddii qof inta indhaha laga soo xidho la soo geliyo oo uu sawiradan gudaha ku yaalla iyo dibidan iyo beerahan iyo xanarko, wuxuu garanayaa hoteelkani halkuu ku yaallo. Waxaa kaloo xusid mudan magaca aad u bixisay oo caan ah oo magac la wada garanaya ah. Waxaa ka sii wanaagsan magacyada aad qolalka u bixisay, Laag Barako iyo Qalax, Shariif Cali. Micnihii botor waxaa iman jirtay marka qof hudheel bixin ama meherad furanayo inuu kelmada Ingiriisana ku daro, magac qalaad oo aynaan inagu lahayna la baxo. Markaa horta waxaan kugu hambalyaynaynaa, kugu bogaadinayaa magaceenna caanka ah ee Lafta Boqorka ee aad hudheelka u bixisay, ee weliba aad ku dhiiratay inaad maaragtay qolalkiisiina dugsigii sare ee Qalax wakhtigii boodhanka ahaa qolalkiisii aad u kala bixisay. Waa runtii arrin taariikhiya weeye. Qodobka labaad waxaan u soo jeedin lahaa, sida la wada sheegay, haddee dadkeenna reer Gabiley meel kasta jooga inay sidan oo kale ku daydaan. Magaalada waxyaabaha hoteelada noocan oo kale way ka maqnaayeen, waad u bilowday inay dhammaystiraan oo halkii loo baahnayd ay gaadhsiiyaan. Ma odhan karo maantaba waad ka faa'iiday oo 7 shaqaale oo aqoon-yahan oo jaamiciina baad qaadatay. Waxaan odhan karaa shaqaad abuuraysaa, faa'iidada inta muuqataa ma jirto, laakiin waxaad doonaysaa inaad shaqa abuurto. Reer Gabiley iyo dhammaantiinba de waxaan u baahan hudheelka la camiro oo kuwa dambena uga daba yimaadaan maaragtay, oo magaaladana la aamino oo laga soo dhex tooso oo laga shaqo tago sidaydan oo kale.
Ilaa waan ka shaqo tagaay oo soo toosaay. Runtii anigu magaalada kama guurin oo waan deganahay oo waan ku soo hoydaa oo waan ka shaqo tagaa. Markaa badhasaafka waxaan u sheegayaa, waanu garanay magaaladana, waanu degannahay, inta aan garanay Allaha garasiiyo.
Si kastaba ahaatee, hoteelkan Boqor ee xalay toole xadhigga laga jaray ayaa noqonaya hoteelkii ugu horreeyay noociisa oo kalea ee laga hirgeliyo guud ahaan gobolkani Gabiley. Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, shabakada caalamiga ee Wajaale News Online, magaalada Gabiley.